War maanta waxbaa dhacay, waxbaa ka dhacay suuqii Bakaraha, ba iyo hog baa ka dhacay. Wixii dadku ay laga gambanayeen, dadka qaarkood la xishoonayeen, ayaa odagan waalanay ama si wax ka yihiin waa waalaha ma dhihi karee ayaa miiska la soo istaagay. Ninka odagaa wuxuu sheegay waa wada maqlaysaan. Wuxuu leeyahay oo uu la bareera ula taagan yahay Bakaaraha dhexdeeda, isagoo wata musawirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo koofiyad dheer oo wax ku xarxardhan yihiin madaxa ugu jirto, ba wuxuu leeyahay madaxweynaha ayaan u tuugsanayaa, madaxweynaha ayaan u dawarsanayaa, $100,000 baan u aruurinayaa. Wuxuu leeyahay madaxweynaha wuxuu dhacay Dabdamis, wuxuu dhacay Ceelasha, wuxuu dhacay xagga, wuxuu dhacay uu leeyahay siduu warka u dhigayo meesha la yidhaahdo magaranaydaa suuqii hilibka ama kawaanka ee Bakaaraha ku yiilay oo hadda hawshiisu taagan taasaan maqlay, iyo qaar kaloo badan uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay madaxweynuhu waxaan moodaynay inuu dhargaayo, ma dhargaaye, waxaan u aruurinaynaa lacag baan u aruurinayna taagan yahay. Nimaan yaab arag ayaa yaab sheegta. Soomaalidu waxay tidhahdaa midka miirka qabaahay wixii uu ka maato ayaa maanlaawuhu miiska la yimaadaa. Ninkaani dadka qaar ee Xasan Sheekh dhaliila iyo sistamkiisa wixii ay qabeen oo ay fadhi kudirrada iskugu sheegeen, hoos iskugu sheegayeen, ayuu miiska soo saaray. Marka si loo fiirsho, marka sharciga dawliga ee nidaamka saxda loo eego, waxa weeyaan in madaxda la caayo, lagu gafo meel babliga, wax aan fiicneen iyo cawaaqibaa ka dhasha. Laakiin in la dhaliilaahay dhibaato ma laha. Sida awgeed ninka odagaahi waxa uu leeyahay madaxweynaha ayaa u dawarsanaya, madaxweynaha ayaan leeyahay haddii aan ku ronya lacag ha loo aruusho, waa dhergi waayo u taagan yahay, xagguu dhacay, xagguu dhacay, xagguu dhacay. Ninka kan magaciisa hebel tugsadaa la yiraa, wax saas uu yidhi hadda ka hor 2020kii inay hadaan malaynayaa meelaha ma 2021kii inaan malaynaya mise 20kii, oo ninkan odagaa musawirkiisu waa kan oo soo istaagay isgoyska laamiga dabka, isaga oo ammaan iyo maaragtay taageero kala dul dhacay madaxdii markaas joogtay Maxamed Cabdullah Farmaajo. Sida tan ayuu ahaa. Hadda dhar uu qabaaba, xoogaa dhar uu qabaaba, markaa wuu qaawnaa, wuu calool weynaa, wuu calool bannaanaa, sidaan buu u qaawanaa, nuucaan u ahaa. Wax la yaab la weeyaan. Marka ninkaa odaga anu waxaan ku qiyaasay, ani aragtidayda ninkaa odaga ah waxaan ku qiyaasay nin oon waxsi ka yihiin oo maankiisii maskaxdiisu istaamay. Laakiin qof kaste oo ninkan ama horay u daawado, hore u arki jiray, ama hadda waxa uu babliga la taagan yahay qiimeyn karaahi, waxa uu ku qiyaasi karo ninkan ma fayuu yahay, ma weerarsan yahay, ma waalan yahay, waxa uu ku qiyaasi karo nin walba aragtidiisa ha dhibto. Waa mahadsantihiin. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, subscribe ha lagu qabto channelka Xarago Channel.